Soo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in damaca Itoobiya uu la mid yahay Masar oo biyaha webiga Niilka la heshiisay gobolka Amxaarada.
Puntland oo si adag u diiday wax kabeddelka dastuurka dalka, iyadoo caddaysay mowqifkeeda ku aadan arrintaasi.
Maamulka Somaliland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay in hawada Somaliland dhowr mar laga celiyay diyaarado ka degi lahaa Hargeysa.
Maamulka Puntland oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey dooni hub ka soo qaaday Yemen iyo saddex nin oo Soomaali ah oo lagu qabtay xeebaha Caluula.
Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo magaalada Jowhar ku yeeshay kulan looga hadlayay amniga iyo dagaalka Al-Shabaab.
Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dabley hubeysan oo rasaas ku furay gaari dad shacab ay saarnaayeen oo kusii jeeday deegaan hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Toogasho ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacday dalka Mareykanka.
Iyo Yurub oo ka walaacsan keedkooda hubka oo gabaabsi sii noqonaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha labaad sanadka 2024. Duhurnimada warkan waxaa idin soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Istar Maxamed Nuur iyo Cabdulaahi Maxamed Cali.
Haddii aanu ku bilownana, dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka qabyada ah ee dalka, iyagoona caddeeyey mowqifkooda ku aadan arrintaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Puntland ayaa si adag uga hortimid tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo ee ay ku doonayso inay wax kabedel ku samayso dastuurka kumeelgaarhka ah ee dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu meesha ka saaro heshiiska dowladnimo Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay horseedayso in dalku uu galo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Wasiirka cadaaladda Puntland waxa uu sheegay in Puntland ay ogoshahay wax kabeddelka dastuurka in loo maro waddo saxa oo waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka, kaasi oo sheegaya in wax kabeddelkiisa loo maro habraac uu dastuurku sheegayo oo ah in heshiis iyo wadatashi loo dhan yahay laga sameeyo. Wasiirku waxa uu sheegay in haddii dowladda federaalku si sharci darra ah wax uga beddesho dastuurka, in Puntlandsan aysan aqoonsan doonin kuna dhaqmi doonin wax kabeddelkaasi. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga digtoonaado tallaabo kasta oo mugdigelin karta qarannimada iyo midnimada dalka Soomaaliya.
Waxaa Xamar ka socdaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo xirtiisu ay wadaan dastuurka waddanku lahaayo heshiiska lagu ahaa inay bedelaan hanaanka dowlad dhiska dalkana ay ku cayaaraan. Arrintaas markaa ma aha arrin waafaqsan sharciga waddanka u yaal. Si loo dhammaystirayo qodobada aqoonyada ah oo u baahan in laga heshiiyo oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka heshiiyaan, oo qodobadii aasaaska u ahaa nidaamka dowlad dhiska iyo federaalinta waddanka, dastuurka laftiisa farayo oo cutubka 15aad ee dastuurka ayaa sharxaya qodobada dhiman si loo dhammaystirayo. 15 sano kadib qodobadii dhimanaa oo la rabay in laga heshiiyo oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ka heshiiyaan si loo dhammaystiro hanaanka federaalka iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed, lagama heshiin lamana dhisin. 15-kaas sana dowladda federaalka dhinaceeda bay ka dhammaa weyday. Wax gaara Puntland ugu xirana ma ahan, anagu diyaar baan u ahayn. Haddase dowladda Xasan Sheikh iyo hadda waxay maraysaaba intii heshiiska lagu ahaan inay tuudho oo meesha ka saarto, intii la rabay in laga heshiiyin inaan laga shaqayn. Arrintaas marka waa arrin keeni kadha dib u dhac waddanka ku yimaada, waana arrin keeni kadha dowladnimadii waddanka oo la dhisahayay inay hagaasto oo meesha ka baxdo. Ilaa iyo hadda ma jirin meel inta la isku yimid arrimaha dastuurka lagu heshiiyo lagu dhamaystiray. Sababtu waxay tahay qodobada dastuurka oo dhiman oo la rabo in laga heshiiyo oo xasaasi ahay waxay qodobada aasaas u ah nidaamka federaalinta. Waxay ahayd in laga heshiiyo siduu u shaqeynayo amniga qaranka iyo ciidamada qaranka sida loo dhisi lahaa saan waddanku mar kale inooga burburin. Waxay ahayd wadaagii khayraadka in laga heshiiyo oo sidii khayraadka loo wadaagi lahaa ah saan mar dambe la suuqa qabsan.
Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hay-adaha dowladda federaalka ahna ayaga way dhinacooda waxay ka hirgeli la'dahay. Annaga haddaan Puntland nahay, muddadaas dhowr iyo tobanka sano ah waxaanu diyaar u ahayn in arrimaha dastuurka u xaniban yahay la dhammaystiro. Dowlad goboleed Puntland waa taa, laakiin madasha wax ku khasbayo sharci ah ma jiro Puntland ay madasha inay tagto. Waddanku waa wada madal.
Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya ay maalmahan ku mashquulsanayd oo ay doonaysa in wax ka beddel laga sameeyo, taasi oo uu madaxweynaha Soomaaliya sheegay in aanu sii ahaan karin dastuurka dalka Soomaaliya qabiyo qoraal oo muddo ku soo jiray, balse hadda loo baahan yahay in la dhammaystiro. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in damaca Itoobiya uu la mid yahay Masar oo biyaha webiga Niil kala heshiisay gobolka Amxaarada. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sii faahfaahinaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya weli mowqif adag ay ka taagan tahay xiisada badda ee kala dhexeyso Itoobiya. Waxa uu heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ku dhexmaray Addis Ababa ku tilmaamay mid aanan la aqbali karin, asigoo tusaale ahaan usoo qaatay haddii dowladda Masar heshiis dhanka webiga Niil ee la saxiixato qoomiyadda Amxaarada, dowladda Itoobiya aynan aqbali karin. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay isku dayday marar badan arrintan in ay kala hadasho dowladda Soomaaliya, balse mowqifkoodu uu yahay in Itoobiya ay dib ula laabato damaceeda ku aadan qaadashada badda.
Waxa Itoobiya ay gashay waxay la mid tahay Masar oo la heshiisay gobolka Amxaarada, kala heshiisay biyaha Nile, ama waxay la mid tahay waddan kale oo la heshiiyey waddan kale gobol ka mid ah. Marka caalamka meel hore oga dhacday ma jirto, mana filaya inay jirto cid qalad noocaas oo kaleetaa ku barbar istaagaysa Itoobiya. Tallaabooyin fara badan oo noo qoran ayaa jira oo hadba aan ku cabirayno tallaabada ay qaadaan tallaabo la mid ah ama mataqaanaa mid u dhiganta oo la xaddi ah inaan qaadno. Ayaan dhaxis maqaamar baan sidaa la socotaan dabcayn inay wafuud usoo diraan Hargeysa oo aan idhi ha soo dirina, joojiya, oo ay ku adkaystay inay soo diraan. Isla markii waxaan amarnay in hawada la xiro, laga joojiyey dhammaan diyaaradahooda. Within 15 minutes ama 15 daqiiq gudahooda waxay ku qasbanaadeen inay dib u celiyaan diyaaraddii, waana diyaaraddii u dambeysay oo kasoo kacda Hargeysa ee Addis Ababa Xamar soo aada, marka laga reebo diyaaradaha baasajeeriga ah oo dadweynaha Soomaalida ay raacaan. Marka tallaabooyin ku habboon yaa noo wada qoran, diyaar uma ahi halka inaan ka sheego, laakiin tallaabo kastoo ay qaadaan mid u dhiganta yaan qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Wararka aan helayno in heshiiska sidii hore uu ahaa aysan ku socon karin ay aamineen, ay doonayaan inay wadahadal la yeeshaan dowladda Soomaalida oo meelo badan ay noo soo mareen. Annagoona go'aanka iyagu ahaa inaanan la hadlayn ilaa ay caddeeyaan inay ka noqdeen mataqaanaa iyo sheeg heshiiska hore. Marka dowladda Soomaalida weli waxay ku adkaysanaysaa heshiiska hore ee qaldanaa guracnaa in laga noqdo. Kadib dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiya arrimo la xiriira isticmaalka dekado iyo ganacsi waa ka wada hadli karnaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan waxa ay ku celcelisay in ay kasoo horjeedo heshiiskii badda ee Addis Ababa ku dhexmaray maamulka Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo Abiy Axmed dhowr jeer uu sheegay in dadkiisa malaayiinka ruux gaarayo ay u baahan yihiin bad, islamarkaana uu beesha caalamka ugu baaqay in heshiiska Somaliland ay la galeen si weyn loo tixgeliyo. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheikh marar badan uu ku celceliyey in Itoobiya aysan qaadan karin bad ama dhul Soomaali ee leedahay.
Markana wararka Puntland haddii aan dib ugu laabanane, Puntland waxay xaqiijisay in ay gacanta ku dhigtay dooni hub ka soo qaaday waddanka Yemen iyo saddex nin oo Soomaali ah oo la socday xilli ay doonida maraysay meel aan ka fogeyn xeebaha Caluula, sida uu sheegay wasiirka dekedaha Puntland Axmed Yaasiin Saalax, oo inta hadalkiisa kusii daray in hubku uu ahaa noocyada fudud, xilliganna lagu hayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Doontaasi waxay ahayd doon fiberglass ah, waxay siday hub small army oo waxyaabaha maaragtay hubadiisa kala duwan oo hubka yaryara. Doontaasi sida maaragtay informationka waxaa ka howlgalay ciidanka Raas Casayr oo taliyaha qeybta iyo booliska ciidanka Raas Casayr. Doontaasi waxay siday hub ay kasoo tallaabisay dhanka Yamaneed.
Runtii waxaa lagu qabtay niman saddex nina oo Soomaaliya oo doontaasi macnihii maaragtay iyagu saarnaa oo lagu dul qabtay. Doontii iyo agabkay siday iyo raggiiba waxaa loo soo wareejiyey dhanka magaalada Boosaaso. Haddana waxay ku xiran yihiin saldhigga. Doontuna waxay joogtaa dekeda magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in sharciga la mariyo oo nidaamkii maaragtay processka sharciga la mariyo. Marka howlgalkaasina howlgal fulay buu ahaa. Waana shaqooyinka iska shaqooyin maalmeedka ah oo mar walba way dhacdaa in ama cid lagu dilo ama cid lagu dhaawaco ama cid lagu soo qabto faldambiyeed noocaasa ama hindistay ama gacanta kula jirta.
Maamulka Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay in hawada Somaliland dhowr mar laga celiyay diyaarado ka degi lahaa Hargeysa. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa la diyaara.
Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha hawada iyo duulimaadyada, iyagoo sheegay in Somaliland ay ku filan tahay haatan in ay maamulato hawadeeda. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay xilligan ku filan tahay inay maamulato hawadeeda. Maareeyaha ayaa sheegay in 6 sano laga maamulayay hawada Somaliland gudaha magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in muddada lagu takriifalay lacago fara badan oo Somaliland ay qayb u lahayd. Waxa uu sheegay in heshiiskii hawada Somaliland loogu wareejiyey Soomaaliya oo ay Qaramada Midooba garwadeenka ka ahayd inuu ahaa mid aan la siyaasadayn karinin, balse dowladda Soomaaliya ay siyaasadaysay, sidaa darteedna Somaliland haatan ay diyaar u tahay inay hawadeeda iyadu maamulato.
Maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhacdooyinkii kala dambeeyey ee saameeyey duulimaadadii rayidka ahaa ee shacabka iyo xamuulkaba ahaa, inaan wax kastoo la kala tirsanayo aan duulimaadada rayidkaa la faragelin. Qodobada labaad ee heshiisyadaa ku jira waxay ahaayeen in si siman loo qaybsado dakhliga, in laba station laga sameeyo Hargeysa iyo Muqdisho, in maamul wadajira la sameeyo. Intaasoo wada saxeexan oo heshiisyo rasmi ah ayaa ku jira arkiifiyada hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya Muqdisho iyadoo ku tagrifashay maamulkii hawada, waxaasoo heshiisa oo beesha caalamku ay goobjoog ka ahayd oo hay-adda Qaramada Midoobey ay goobjoog ka ahayd ka baxday 2018-kii ilaa maantana hawada si keligeeda u maamuleysay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay intaaba naawilaysay oy ka dhur sugaysay in heshiisyadii la galay maaragtay la fuliyo, dowladda Soomaaliyana ay fuliso, iyagoo mar walba lahaa maanta iyo berri baan fulin doonaa. Muddada 6da sannadooda ay keligood hawada maamulayeen waxay ku takrifaleen lacag ku dhow 60 milyan oo dollar oo ah qaybtii Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqa u lahayd. Waxay magaalada Baydhabo wakhtigii kaga rideen oo ay kartoonna ku jira ilaa maanta stationkii loogu talagalay caasimadda Hargeysa iyo madaarkeeda in laga sameeyo. Annagoo intaasoo tacadiya tarsanayna ayaa waxay kusoo gebagabeeyeen inay isku dayaan inay carqaladeeyaan falaydada rayidka ah iyo kuwa dadka buka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xataa dowladaha dagaalku ka dhexeeyo aanay isku faragelin. Annagu in badan baanu xishoonnay, in badan baanu dul qaadanay, laakiin xadkii aad soo dhaaftay wixii risalte ka yimaada beesha caalamkuna goobjoog bay u ahaanaysaa, Somaliland shacbigeeduna goobjoog bay u ahaanayaan.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe dhowr duulimaad laga celiyey inay ka degaan garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, iyadoo xilligaas hay-adda duulista Soomaaliya ay sheegtay in hawada Soomaaliya aanay iska soo geli karin cid walba, balse ciddii soo gelaysa looga baahan yahay idan qaadasho.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayay amniga dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar ka soo diray.
Kulamadan saacadihii lasoo dhaafay ay qaateen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa inta badan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kulamadan ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa inta badan haatan tilmaamay in ay gaari doonaan furmaha dagaalka si loo dhiirigeliyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanadii laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamo dheeraada ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo ay la socdaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaarkood, waxaana maalmaha soo socda la filayaa inay soo gaaraan saraakiil hor leh oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo gaari doono furmaha dagaalka ee Al-Shabaab lagula jiro dagaalka ee inta badanna Ay doonayaan in ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dhiirigeliyaan. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe deegaano dhowr ah ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo haatan ay qorsheynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si howlgal ballaaran loogu qaado deegaanadaasi ay Al-Shabaabka weli ay ku sugan yihiin. Inta badanna ay dowladda Soomaaliya ay goor hore qorsheysay oo ku aadan sidii looga saari lahaa dhinacyada gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaab weli ay ka arrimayaan. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dhowaan howlgallo ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada Soomaaliya lala beegsaday saldhigyo dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dabley hubeysan oo rasaas ku furay gaari ay dad shacab ah saarnaayeen oo kusii jeeday deegaan hoostaga Ceelbuur. Waxayna ka wareysanay wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Cabdinaasir, inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dabley hubaysan ee weerar dhabagal ah ay ku sameeyeen gaari dad shacab ah ay saaraayeen, kuwaasi oo ka baxay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud kuna sii jeeday deegaanada bari ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Galqoryaale. Allaha u naxariistee marxuumka dhintay ayaa lagu magacaabi jiray Kofi, waxaana uu ahaa darawalkii gaariga jidka loo galay. Xiisad arrinkaasi ka dhalatay ayaa maanta ka taagan halkaasi ama saakay, waxaana ay dadku sheegayaan in mar walba uu dhici karo dagaal u dhexeeya dadka deegaanka oo halkaasi wada degan, waxaana dhaawacyadii la gaarsiiyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Weli si saxa looma aqoonsan, balse dadku waxay sheegayaan inay uu salka ku hayo aana oo in muddo ah deegaanka ka taagneed, waxaana saakay lasoo warinayaa in halkaasi ay ka jirto xiisad beelo walaala ah oo halkaasi wada degan. Ilaa iyo haatan si saxa looma oga, balse dadka deegaanku waxay sheegayaan in ay yihiin dabley hubaysan oo kasoo jeeda degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, waxaana dadku ay saaka sheegayaan in halkaasi ay xiisad ka taagan tahay. Cabdinaasir, sidaa wada ognaaba deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa tirabeel noqday amase dhacdooyinka salka ku haya anooyinka qabiilka oo aysan jirin ilaa iyo cid amase maamulka Galmudug uu xalow leeyahay xalinta dagaal qabeelaadka kusoo lalaabtay deegaanada Galmudug iyo sidoo kale dilalka salka ku haya anooyinka qabiilka oo maalinba maalinka ka dambeysa sii kordhaya.
Kaasina waxa uu ahaa waryaheena Farxaan Maxamed Cabdi oo wareysigaasi uu la yeeshay waryaheena Cabdinaasir, waxaana idinka raaligelinaynaa in markii hore aan idinkugu sheegnay Xasan Axmed Maxamed. Halka warkaasi duur aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dunida haddii aan eegno, Yurub waxay ka walaacsan tahay keedkooda hubka oo gabaabsi sii noqonaya. Madaxa shirkadda difaaca iyo hubka ee ugu weyn Jarmalka, Rheinmetall, ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta BBC da in Yurub ay u baahan tahay muddo 10 sano ah in ay si deg deg ah u dhisto awooddeeda difaac ee isku tiirsanaanta. Amir Babagar ayaa sheegay in sidoo kale keedka hubka uu dhammaad ka yahay Yurub. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu dhagax dhigay dhismaha shirkad weyn oo soo saari doonta hubka iyo agabka difaaca. Dhagax dhigaas waxaa goobjoog u ahaa ra-iisul wasaaraha Holland iyo wasiirka difaaca ee Jarmalka. Madaxweynihii hore ee Jarmalka Donald Trump ayaa waa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa horey waxuu uga digay in Yurub keedkeeda hubka uu dhammaad uu noqon karo haddii aanan si deg dega wax looga qabanin. Waxaana la sheegayaa in dhibaatada ugu weyn ee Yurub ay ka qabsatay dagaalka Ukraine ka soconaya, halkaas oo ay hub badan u direen.
Ugu dambeyntiina haweeney ayaa rasaas huwisay goob ay dad badani ugu sugnaayeen magaalo hoos tagta gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Haweeneyda ay booliiska gacanta ku dhigeen ayaa waxaa la socday wiil ay dhashay, kaasoo da-diisa lagu sheegay 7 sano. Sida ay sheegeen booliiska, wiilka yar waxaa soo gaaray dhaawac halis ah kaasoo kasoo gaaray dhanka madaxa, waxaana booliiska sidoo kale sheegeen inaan la ogeyn cidda dhaawaca u geysatay wiilka yar. Weerarka ayaa waxaa ku dhintay hal nin oo da-diisa lagu sheegay 57 sano, iyadoona ay ku dhaawacmeen shan ruux oo kale.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, duhurnimadan waa naga intaas.